Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maalin wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho meel kasta adduunyada a ka joogtaan. Annaga maqrib ay noo tahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneede Carafo, Dulxaj ayaan ku jirnaa. Waxaa noo socda soonkii 9-kii maalmooda noo socda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan maslaxo iyo nabad iyo barwaaqo iyo kheyr in Ilaahay dhex dhigo. Dhibaatada socotana Ilaahay ummadda ka badbaadiyo iyo colaadda la hurihayo. Intaas kadib waxaan marka ugu horeysa aan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan aada uga xumahay geeridii ku timid oo runtii arrin aada u xanuun badan ah, xaaska saaxiibkay Yuusuf Xasan Cusmaan oo ku geeriyootay maanta magaalada Beledweyne. Yuusuf Xasan Cusmaan wuxuu ahaa nin aan idinkaga sheekeeyey maalin dhoweyd ee injineer ah oo Muqdisho ka soo qaxay oo uga soo qaxay in lagu dilo Xamar, maadaama ay isku xeeb yihiin Cali Balcad ninka la yidhaahdo. Asagii carruurtiisa Xamray ka soo carareen, baryahan dhan Beledweyne iyo baadiyaha Beledweyne ay joogeen, halkaasi oo biyihii fatahaadda iyo roobka ay kula kulmeen. Haddana ka qaxay meel la yidhaahdo Janta Kundisha degay, ilmihiisi meesha geeyey, islaantii umushay. Islaantii markii umushay maalin dhaweed ayaa waxaa kusoo booday cudurka la yidhaahdo teetanada ama kalaamisada kusoo booday. Maantaa lasoo qaaday, isbitaalkaa la geeyey Beledweyne, waa ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Waktigeeda inta ku qornaa, waktigeedii ayaa intaa ku qornaa, laakiin hadday magaalo joogi lahayd inay badbaadaa suurtagal ahayd. Waa dhibaatada dadka daacadda ahoo nabad iyo nolol ka tirsan, dhibaatada meel kasta ku haystay kamid tahay. Waxaan hadda meesha uu ku hayaa ninkaas saaxiibkay ah ilmihii oo hooyo ka dhimatay, cunugii yaraa ay dhashana waa saqiiray, laakiin carruurtii kale ayuu meesha baadiyaha la joogaa. Marka waa ninkaas dhibaataysan oo saaxiibkeen ah. Waxaan idinka codsaa marka ugu horeysa inaad wax tartaan. Qofkii wax awoodi karo, wax ku sadaqaysan kara, hayla soo xiriir aniga. Anigaa u gudbinaya lambaradiis, anaa idin siinaya qofkii raba inuu la soo xiriiro. Intaas waa intaas. Ilaahayna naxariistana Allah ka waraabiyaan leeyahay gabadhaas dhimatay, naxariistana Allah ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariistaan lena. Qodobka labaadaan raba inaan ka hadlaa wuxuu yahay 6dii bisha ayaa waxaa Nairobi tegay wasiirkii arrimaha dibadda ee Norway. Waxaan ogsoonnahay in Xasan Sheekh keligiis keligiis oo ku noqnoqohayay maalmahan Kenya ku noqnoqohayay, oo aada ogsoon tihiin in mataqaanaa 5 jeer oo bishan keliya uu ku laabtay Xasan Sheekh meesha yihahda Kenya. Maalin dhaweydna waxaa tegay wasiirkii arrimaha dibadda Norway 6dii bishii Juun. Cadday doonto rule-ka Soomaaliya iyo Kenya ee ah mataqaanaa maritime borderka arrinteeda inay Norway ay cadday doonto. Maanta ayuu Xasan Sheekh baxay, wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Norway ayuu aaday. Waxaa la soo xaqiijiyey arrintaas iyada ah, safarka uu ku tagayo Norway Xasan Sheekh iyo maalmahan ku noqnoqodkii uu ku noqnoqohaya Kenya, tegitaankii wasiirka arrimaha dibadda Norway uu tegay ee Kenya uu tegay, waxaasoo idil waxaa weeye waa arrin qaa'inul waddan ah waaye. Norwayna waxay rabtaa inay ceelasha biyaha, ceelashii shidaalka ay Kenya u qodo.
Xasan Shiikhna laga siiyo share asaga shakhsiyan ah in laga siiyo. Heshiiskaas ayaa, Soomaaliyay, jira, ha la ogaado. Xasan maantuu u dhoofay Norway, u dhoofay bishii lixaadna. Page-kaygan soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda Norway inuu joogo meesha la yidhaahdo Nairobi uu yimid. Arrimihii baddii laga wada hadlay Kenya, baddii la xakumay ee naloo xakumay ee aada markhaatida ka tihiin, shalna ayagu ay qallaasaha galsheen. Maanta asagay la marti qaaday Xasan Sheikh. Waxaana la rabaa in maadaama uu baahan yahay ee boos ha laysiiyo iyo laba boos ha laysiiyo uu ku waashay, in la yidhaahdo ceelashii annagaa qodayna, magaca dowladda Kenyaan ku qodaynaa, magaca dowladda Kenya ayaan ku qodaynaa, adigana waxaa lagaa siihaa share shaksiyan ah oon magaca Soomaali aad ku qaadanaysid. Xasan Sheekh, magacaaga aan kugu siihaynaa share. Arrintaasna waxaa waaye ka aamus, mana ka hadli kartid. Soomaaliyey, allaahuma ballagtu, waa idiin sheegnay. Ilaahu ka markhaati ahaw. Waa bishii Carafadii Dulxajaan ku jirnaa. Wallaahi waa soomanahay, haddaan afuray, Ilaahay baa igu og. Arrintaasuu Xasan Sheekh u baxay. Dembi ma rabo, xasanadna ma rabo, xaaja male. Xasanna maanta u dhoofay meesha leeyahay Norig u dhoofay. Saa ha la ogaado, badinadii gacanteennay ka maqan tahay, ceelashii shidaalka oo annagu aan lahayn gacanteennay ka maqan tahay. Kenya lagula heshiiyey, Norwayna magaca Kenya ku qodaysaa, heshiis kula gashay. Xasanna share yaraa laga siihaa, share yar, 5%, 3%-aa laga siihaa. Saasa la ogaado, magaca Soomaaliyeed meeshaasu ku baaba-ay. Hantidaynii qaranka ee hantidaynii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay ee caruurtan dhalila iyo kuway dhali doonaan la rabay inay ku intifaacsadaan gacanteennay ka maqanta. Allaahuma ballagtu. Soomaaliyey, waa idiin sheegnay wax badanna, runta waa idiin sheegi jirtay, waa diideen. War dalkeena gacantuu ka baxay. War yaa Ilaahay yaqaan? War qarnimadan iyo caalankan dadaa u soo halgamay Soomaali inay xornimo ka qaadato. 15 nin oo dhallinyaro Soomaaliyeed aha oo babac dhigtay gumaysigii Ingiriiska iyo gumaysigii Talyaaniga. 15 wiilay ahaayeen, 13 wiilay ahaayeen SYL. Ma awoodi weyne maanta, annagoo intaa ka tiro badan maanta, oo ka dhaqaalo badan maanta, oo ka xoog badan maanta? Wiilashaasu 13-ka xataa ma haysan qori, ma haysan dhaqaalena ma jiro berigaas. Laakiin maanta qoray heli karnaa oo dhaqaale heli karnaa. War maxaa damanaanta idinka dhigay? War ma sixran tihiin? War dalkeennii aawe? Aawe dalkeennii? Waa taa shisheeyaha lagu heshiiyey oo Kenya faganayso oo Norway faganayso. Ninkii aan dooranay oo madaxweyne noo ahayna waa ninkaas boos finti berfinti ah William Ruto ka baryaaya in boos laga siiyo Nairobi, laga siiyo guri laga siiyo, isagoo xukuma dalkan weyn ee xeebta ugu ballaaran leh ee dhulbeereedka leh, oo meesha rabo maanta uu ka degi karo oo gobolka rabo dhigi karo. War hebelow laga siiyo dhul, dhulan ku waashee, dhulan ku waashee, dhul hala siiyo, laga sii karo. Maanta waad u jeedaan heshiiskii badda, khilaafkii aada ogeed ee laga maray ee maxkamadda adduunka laysla tegay ee intaasoo sano dacwadu socotay, naloo xakumay maanta inay Norway leedahay Soomaaliya iyo Kenya anaa arrintooda xalinayo. Maxay ku xalinaysaa? Waxay ku xalinaysaa ninkan baahanoo Xasan ah ee Ilaahay cirka ka soo riday, lugaha qalqalloocan, inkaar Allah ku rido. Waa soomanahay maanta, waa carafaan soomanahay, Ilaahay darsu afxirnah. Kaas Ilaahay balaayo qaada Allah u keeno, balaayo kaas qaada Allah u keeno. In la yidhaahdo share adiga gaar ku ahaan ku sii haynaa, share adiga gaar ku ahaan ku sii haynaa, in la yidhaahdo baddana Kenya magaceedan ku qodaynaa la yidhaahdo, baddana Kenya magaceedan ku qodaynaa la yidhaahdo. Ilaaha idinku dhaarshay marka Soomaaliyeed, Xasan Sheekhna la yidhaahdo waxaan ku sii haynaa share yar, baddana mataqaanaa muxuu ahaaye dowladda Kenya magaceedan ku qodaynaa. Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliyeed, Maxaad sugaysaan? War ilmaheennii aan dhalnay kuway dhali doonaan annagu maba manaafacaadsan doonno oo waa ka duqowna, laakiin dhashaynii iyo waxay dhali doonaan iyo magacii Soomaaliyada maanta meesha kulumaya in baddaynii shidaal ku jiray maanta Kenya loo saxiixo ayuu Xasan Sheekh maanta Muqdisho uga tegay una aaday Norway, Oslo u aaday, wax kalan uma bixine intaasu u baxay. Waxaa dhacaya waa aadaanka salaada cisha. Ilaahu ka markhaati ahow, Ilaahu ka markhaati ahow inaan sheegnay oo aan sheegnay, la idiima qarin. Shacbi weynow, awooddiinna muujiya ee ha laga hortago waxa soo socda ee dhaqan dooriska ah ee dhaxalkii awowayaasheen nooga tageen. Dhulkan awowayaasheena noo qabtay oo u soo halgamay oo xornimadan soo gaarsiiyey. Maanta annagoo taagtaagan dhaxalkii awowayaasheen iyo dhaxalkii carruurteenna maanta ka duqownay, wixii carruurteena ay dhaxli lahaayeen maanta in Kenya gacanta loo gasho iyo Norway, waxaan qaadan karna lama arko. Qof walbow meeshaad joogta ka coday oo arrintaas ha laga hadlo oo twitterada lagu soo qoro oo ha laga kaco. Intaas kadib walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa anoo Xasan Weliya, ninkaa aan idinkaga sheekeeyo walaalkeen ah ee xaaskiisii maanta ay ku dhimatay meesha laleeyahay Beledweyne ku dhimatay, isagoo qaxooti oo Xamar ka soo qaxay, nabad iyo nolol ahaan loo dilaya u soo qaxay, ee naagtiisi ku umushay baadiyaha Beledweyne ku umushay, ee dhakhtar xumo heshay, cunugii ka saqiiray, iyadii teetana ku soo booday isbitaalka Beledweyne ay ku dhimatay saacad ka hor. Ninkaas qabiil ahaan wuxuu ka soo jeedaa Cali Barcaduu ka soo jeedaa, ay isu qabiil yihiin. Waxaa saas loogu galana waa nabad iyo nolol. Walaalayaalow, qofkii wax tari lahaa ninkaas carruurtii ka dayacan tahay, fatahaadii ay ka qaadeen, buushbuush degan, islaantii dhimatay, cunugii ka saqiiray, maantana naagta ay dhimato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma haysta xataa lacagow karfantii ku gada xataa ma haysto. Dad asxaaba unbaa u adeegaya. Walaalayaal, idinkuna waxaad tari kartaan hala soo taro. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Qofkii dani ka hayso inay wax tarto, aniga hayla soo xiriirto, anaa telefoon nambarkiisa iyo magaciisa saddexan anaa siinaya. Intaasaan kusoo kooba. War dalkii ha loo kaco, dhibaataa socota. Xasan Tuug waa baxay, Norway u aaday, wuxuuna u aaday inuu baddeena gacanta ka bixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.